Dowladda dalka Russia ayaa waxay soo ogaatay markii ugu horeysay, gacantana kusoo dhigtay ayaa layidhi, goobaha dalka Jarmalka ku yaala ee tababarka degdega ah lagu siiyo ciidamada dalka Ukraine, kadibna dib loogu soo celiyo. Wargeyska dalkaasi Jarmalka kasoo baxa Spiegel ayaa waxa uu qoray in maalintii Jimcaha ahayd maqaal uu qoray wuxuu ciwaan uga dhigay "Ruushka lagama faka karo", islamarkaana waxay soo ogaadeen meelaha ay joogaan ciidamada Ukraine ee tababarka degdega ay siiyaan xulufada Mareykanka iyo kuwa dowladda dalkaasi. Laba deegaan oo laba gobol oo kala duwan ku yaala ee deegaanka Idar Oberstein ee gobolka galbeedka dalkaasi ee loo yaqaano Rhineland iyo weliba waxaa magaalada loo yaqaano Grandford ee Bavaria ayaa la sheegay in laba xarumood oo ku yaala ay basaaseen. Diyaarado drone ayaa la arkay goobta dulmaraya. Sidoo kalena waxaa la aaminsanaa in goob aada u dhow laga maamulayay ayaa la dad dhaqdhaqaaqayaala basaasiin ay joogaan. Dowladda Jarmalku arrinta kama hadal, laakiin wargeysku wuxuu sheegay inay arrintaasi muujinayso inay xogta ay saraakiishaas hadeerta ay hayso. Xogta halkaas laga helay ayaa waxaa kamid ah ayaa layidhi tababarka qaabka loo siiyo agab meeshaas yaala oo ay kamid tahay hawsarada waaweyn ee loo yaqaano 2000 iyo kuwa kale ee qalabka Maraykanka uu bixiyo ee teknolojiyadda ugu dambeysay iyo artilleriga cusub ee dowladda dalkaasi Maraykanku dhowaan ay ansixisay in loo daldalo Ukraine, kuwaasoo dhammaantood ay ku tilmaantay inay ahayd xog iska cad in ay gacanta ku dhigtay hadeerta dowladda dalkaasi Russia. Russia waxay leedahay sirdoon aada u halis badan oo mararka qaarkood dhibaato aada u xoogan geysan kara.